Magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynabo ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay ka dhagax dhigtay xarun ay wasaaraddu ku yeelan doonto gobolkaasi. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Boondare oo saaka oo bishu 13 tahay. Ujeedka ugu horreeya ee halka u timina waxa weeyaan maanta inay dhagax dhigto xaruntii wasaaradda deegaanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 13 waxaa noo yimi wasiirkii oo noo dhagax dhigay wasaaradda.
Waa maalin weyn, waxaa inoo timi wasiiraddii horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Bandare. Aad iyo aad iyo aad baanu haddaanu nahay gobolka Saraar waa yeelka iyo cuqaashayada iyo waxgaradka kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaad noo dhagax dhigto xarunta gobolka Saraar oo aan rajaynayno goboladan oo dhan aanu halkan dhirta ugu beeri doono.
Hore wasiir, waxaad ku soo dhawaataa gobolka Saraar oo aan kugu soo dhaweynayno maanta oo aanu nasiib gobolka u helay inaad u dhagax dhigto xaruntii dhismaha wasaaradda deegaanka iyo nersarigii oo la socda. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo wasiir kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee dadaalka ah ee waxqabadka leh ee aad ee muxuu ahaayey deegaanka aad wax nagala qabatay eed noola shaqaysay.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Sidoo kale wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono dhuxusha loo iibgeeyo maamulka Puntland.
Alaaliya inta maanta madaxdii ma fadhiisato, ma fadhiistaan. Waa gobol lagu soo duulay, bimacna alkalima waa lagu soo duulay. Sababta loogu soo duulayna waxa weeyaan in kaynahoo halkanoo xoolahooda ugu jiraan ayaa lagu soo duulay. Dhuxusha ugu fiican bay Saraari leedahay, dhuxusha ugu fiican bay Sanaag leedahay. Sheekadaasi way dhammaatay imanka. Waxaanu leenahay dee dowladda Puntland, waxaanu leenahay markaad adigu taadii ka timi eed adigu Puntland lagu khasirayo qofka laanjara oo maxkamad lagu taagayo, dee waxay all the way Saraar intaad timaado looga guranaya baabuurta uga guraysa waa qalad. Wasiirka waxaan leeyahay horta jooga Puntland ee deegaanka, malaada isku deegaanka si uma wada naqaane, isku siba macna inooguma wada fadhiyo runtii. Dee deegaan markaynu ka hadlayno waxa weeyaan inaad xakamaysaan baabuurtiina, baabuurta halkaa imanaysa inaad xakamaysaan, baabuurta Sanaag imanaysa inaad xakamaysaan. Anuu wasiirkii deegaankaan ahay, geedka annagaa ilaalinayna, annagaa naloo dhaariyo, naloo xil saaray, kitaab jaamacaanu ugu dhaaran inaanu geedka ilaalino, waanaanu ilaalinayna, dadkeeduna way ilaalinayaan. Waxa weeyaan maxaa loo xidhay iyo maxaa looga dejiyey ma suurtogelayso. Halkaa geedka laga shida police stationkaasuu yaallaa, dhuxushiisu waa la gubayaa, waa la gubayaa, waa la gubayaa, baabuurtan waa la khasirayo. Weliba shicib ahaan dadka noo soo shidaya maanta shicibka yagaana shaqaa laga qabanaya. Maxkamadaha yaga waxaan leeyahay Aadan Xaaji Cali jiifku aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay. Guddoomiyaha maxkamaduhu waa dadaal miidhan, waana nin ku astaamaysan inuu deegaanka ka shaqeeyo oo horumariyo oo daneeya. War adeer, maxkamadihii idinkaa jooga, degmooyinkii idinkaa, gobolladii jooga, haddaa kiish ku soo qabataan cirka ku dubta dee duushadda ku soo duushay. Waxaan ku gabagabaynayaa dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay madaxweyne dhexda wuxuu u soo xidhay deegaanka in la badbaadiyo, deegaanku dhexda u xidhay. Waxaan idin leeyahay dowlad ahaan shaqaanu ka qabanayna.
Guleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab.